Saxaabay, kan waxaa waaye pancake oo complete ah. Intaa ku shubaa oo ku shiidaa. Haddana waa soo bixinayaa. Bismillah, awalan caanaha ku shubaa. Caanaha ku shiidi lahay waaye. Baashana waa tanaa. Ukun iyo cusbo iyo wax ma lagu daraa, waxeeda dhan way wadataa, waa isku soo shiidaya bes. Bacdeenna waa dubaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan qaadanaynaa macalko, waa labeynaa, soo walaaqeynaa. Socda malabaxi waa soo shiidanay, waa kanaa. Bismillaah. Saxaabey, waa malabixii baankooki, burkii aan makiinad ku shubayo waaye oon soo shiiday. Haddana waxaa waaye duboobaan gelaynaa. Taawadan dabkeenoo sii saaran tahay. Haddana waa gedinayaa. Saxaabey, kana waa malabkii, kana waa pancake aan hadda dubaaya arkayseen oo halka xab aan ku shubaya taawada. Haddana malabkii aan ku shubanaynaa. Maasha Allah ya, maasha Allah, waa kana, waa pancake. Saana kusoo wadeynaa. Maasha Allah ya, pancake-keena maanta saan waaye saxaabey. Sax walhana walcaafiya, inaba caadi ma ahan. Waa quraac yar iska fudud. Waxaa idin leeyahay nala socda. Meesha mushaari waaye, waa shurbo ama suuq, qofka siduu u yaqaano. Waa kana suubka haddaa dabka noo saarnaay, waa kasoo dejiyey, haddana waa guranayaa. Waa kana, anaa iskale kan, anaa cunay. Pancake-na ilmaha u dubay. Marka keen meeshan waxaa ku jiro waa bocor, waa barintijaal, waa karooto, waa digaag ya, waa tomaato, intaas oo isku jirto waan ku dhahay. Maasha Allah ya, waa brotiini, fitamiinaad oo kaamil ah saxaabey. Waxaa waaye ya, digaagtana waa taasa, waa ku dhex jarjaray, waa ku kariyey digaagta marka hore iyo qudaarta biya huf ku siiyey. Markay bislaadeen haddana waa isku qabtay, waa isku shiiday karootadii iyo muxuu ahaay, karootadii iyo bocorkii iyo bataatigii iyo barintijaalkii iyo yaanyadii waa isku shiiday. Markay kartay kabacdina doorada biyo huf aan ku siiyey, gacmaha ku tiftifay, waa ku dhex riday. Waa kanaa marka dooradii oo gabal gabal ahna waa taasaa. Inta kalena waxaa waaye waa khudaartii oo kaamil ah. Marka waxaan idin dhihi lahaa way fiican tahay khudaarta iyo doorada lasku kariyo. Soup aa la dhahaa annagana Soomaali ahaan waxay noo noqonaysaa mushaari. Meesha mushaarida oo masagada iyo sokorta iyo caanaha ka cuni jirnay, inta waxaa waaye iyadoo qudaar ah oo la kariyey oo la shiiday. Marka qudaartana si xoog ma u shiidin, inuu waxaan qaatay mashiinka yariiska. Maalin kale idin soo share gareyna insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin hadda Waa intaas oo isku soo kariyey. Marka waxaa idin dhihi lahaa nolosha idin wacnaato, farxad ku waara, caafimaad, cumri dheer, saa jeceshiina Allah idin yeel. Annagana sidoo kale inta haysanna Allah siiyo, inta haysatan Allah u siyaadiyo. Saxa walhana walcaafiya. Asxaabteyda, howsheenna waa badan tahay. Waxaa idin dhihi lahaa iisoo dhawaada saxaabe. Inta waxaan ku haystaa dhageero, alaabihii timaha haddana sameys ku dhadheereysa lahaa, ku nafaqeysa lahaa idila soo wadaagaya. Kana waa rosemary. Rosemary waa taqaanaan, dhageerana waa taqaanaan. Marka dhageeraha waxyar la u baahanahay. Dhageeraha timaha kastoo wuu qalajiyaa, yaabisoo ka dhigaa, laakiin wuu u fiican yahay. Laakiin hadaa ka badisid, wax walba wax ka badisid dhibay keenayaan. Dhageeraha wuxuu dhibaatadu leeyahay waxay tahay timaha wuu injijinaa, enjeeg oo ku dhigaa sidii caws qalala camal oo timahaadu ekaanayaan. Laakiin rosemary wax ma dhibaayo hadaa ka badisid iyo hadaa ku yaraysidbo, dhibaato ma kuu keenayo. Si timahoo dheerdheereynaa, timahoo bixinaya, timahoo xoog u yeelaa. Dhageeraha kasii fiican, timaha xoog u yeelaa, yani strong ka dhigaa. Laakiin haddaa ka badisid dhibaatadu leeyahay waxay tahay timihii way kaa qalalayaan. Marka asxaabi, intaas kusoo qaqasanayaa, baaquligaasaan ku shubanaa, biyo kuleelaan ku shubanaa, la dhiganaa saacado kabacdi. Saacado kabacdina waxaan sameynayaa, markuu ii qaboobo, caaga biif baaftaan ku shubanayaa, timaha baf baf ku siisanee. Marka saxaabey, waa saas hawshiisa. Intaa haysna way fiicantaha moogtahay inaad timahaada wixii wax u tari lahaay in aad soo samaysatid. Marka haddana biyihii kuleelki waaye oo la dhigaa biyahan ilaa intuu ka qaboobayo. Saasay noogu qasnaanayaan. Biyahana waa ii karkaraayay, wuu sii karkaraayay. Waxaan idin dhihi lahay adigoo mahadsan, alaabteenina waa tanaa. Markay soo qabowdo ya waa miiraa. Markaa miiro waxaan ku shubanayaa caaga baafbaafta oo waxaa lagu biifbiifiyo. Baafka kaa haysatid iyo asoo waxaa jiro la gado oo loogu talagalay wixii timaha iyo saliidda iyo lagu shubto, laakiin adi kaa halaal mid allaal mid kaa haysatid waa ku isticmaali kartaan. Marka ani waxaa waaye hadhowd baafbaafkeygaan ku shubanayaa. Markii ii qabowdana timaheygaan la tagaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intuu ka qaboobayaan suga, haddana daboolkiisaan saaranayaa. Waxaan idin dhihi lahay nolosha idiin wacnaato, is aragti dambe oo xiiso leh. Saxaabta, maanta waxaa waaye waa Sabti, dharkaana la nadiifinaya, waa injijisadii aan kasoo bixinoyaa yaa. Markaan waa injigeen. Waa lasoo qaada. Dharkii baa soo bixiyay, haddana alaabtaan meel lagu xareynaa. Xataa maanta waa la kala toosinaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabtaan haddana kistaan yariistaan iska soo dhaqeynaa oo hartay oo saaka lagu qurquraacday. Marka waxaa waaye nala socda saxaabtayda igu xiran, waan idin soo dhaweynayaa, waana mahadsantiin saa iila socotaan. Haddana hooyo iyo shaqo waaye, fadhiga ha laga kaco, aan laalaabo kistaan aan iska dhaqo, haddana waa isla soconaya. Alaabtaasaytaan kala tuuraneynaa. Marka alaabtaas aan xareeyo, taasna aan dhaqo. Marka saxaabey, dhegiyarihii iyo rosemarygii oon soo qastay oo iisoo qaboobana timaha waa kusoo qasqastay. Markaa soo quraacanay timaheygana, alaabteydii aan soo marsaday, alaab dhaqoogaa soo kale meesha ugu dambeyso mogta, hawsha ugu dambeyso oo jikada waxay naqataa alaabta. Marka alaabta sariista aan dhaqo oo aan kala tuuro oon qolalka iska nadiifiyo oo timaha dhaqdo, duhurkeyga dukado, qada karis haddana galo. Howsha ma yaraan idin dhahay, fadhiga ka kaca. Haddana waxaan dhihi lahay gabdhaha channelkeyga ku xiran oo aad iyo aad idiin soo dhaweynayo ila socotaan, waxaan idin dhihi lahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.